Waa 9-ka Janaayo 2026. Waa cusub ayaa u bariyey siyaasadda Soomaalida. Saansaan saxansaxo siyaasadeed ayaa xalay ka curatay magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka. Dad badan ayaa ku tilmaamay mawjaddii xalay mid rajabeer ah, iyagoo ku sababeeyey in hal tallaabo horseedi karto isbeddel dhammaysan. Aan ku bilaabay xudunta warku waa hoolka weyn ee Sahal. Halkaas xalay kama jirin xaflad iska caadiya. Waxay ahayd masrax ay isugu yimaadeen humaagga rajada iyo xaqiiqada siyaasadda. In ka badan 2000 oo ruux ayaa dhegta iyo dhabanka isku hayay gudaha, iyagoo ka dhursugayay go'aanka isbeddelka, halka tiro intaas ka badan oo dadweynihina ay dibadda taagnaayeen, iyadoo madashu u muuqatay mid aan irbad meel la dhigaa ka bannaanayn. Aasaasayaasha midowda xisbiga Haybad Qaran ayaa si qoto dheer uga faallooday rabitaanka siyaasiga ah iyo halka ay rabaan inay u raraan Soomaalida. Sida ay sheegeenna, magaca Haybad Qaran wuxuu tusinayaa horyaalnimada ahaanshaha iyo hanshaarka quruxda. Qaybta hore ee madadaalada waxaa la isla helay jiibta iyo jaanta, kuwaasoo dhallinyarada riyaaqa samaynayay laftooda u muuqday inay u haraadan yihiin isbeddel siyaasi ah. Maqalka heesaha mayga ayaa ahaa kuwa sababay in qof walba oo madasha fadhiyay sacbiyo, balse sheekadu xamaasad iyo madadaalo waa ay ka itaal weynayd. Madashu waxay ahayd golo ay soo fadhiisteen rag macno badan kule siyaasadda Soomaalida, waxayna ahayd madal ay cimlaaqyo siyaasadeed cimir ka ahaayeen. Indhuhu waxay qabanayeen rugcadaayo miisaan culus, kuwaasoo isku raacay in kalkan ra'iisul wasaare hore Saacid Faarax Shirdoon noqdo musharaxa madaxweyne ee xisbiga. Khudbada miida oo ay waayo-aragnimo siyaasadeed ka muuqato ayaa lagu wadaagay masraxa, iyadoo farriinta guud ahayd in la joogo xilligii la sixi lahaa qalnooca siyaasiga ee jira, lana abuuri lahaa mawjad iyo rajo siyaasadeed cusub. Dabuubta toosinta iyo dabacurinta ayaa halhays dhiiran ahaa. Iftiinka xalay ka baxay Sahalna wuxuu u ekaa hillaac ka muuqday meel mugdigu horay u yeela. Xisbiga Haybad Qaran wuxuu xalay Muqdisho ka taagay calan muujinaya in siyaasadda dalku ayna ahayn biyo meel fadhiya, balse ay tahay webi socda. Dhaqdhaqaaqa iyo joogsiguna waa kala duwanaanta nolosha iyo geerida, ayay yidhaahdeen. Tani ma ahayn xaflad keliya, waa dhambaal culus iyo bilowga mawjad siyaasadeed cusub oo wax ka beddeli doonta halkay wax u socdaan. Waa sahan loogu meeldayayo ummad siyaasaddii ka abaarooday, waa siday hadalka u dhigeen.